Oo ay in badan saameyn ku reebtay dadka iyo anigaba, oo ay walaashayda Maariish iyo aniga aan live isla saarnayn ah. Waxaan rabaa arrinkaa wax un inaan ka dhaho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada salaan midaba suuban leh. Asxaabtayda waxaan idin leeyahay, hadday maalinta idin wacan tahay, maalinta ha idin qurxoonaato. Sidoo kale waxaan idin leeyahay asxaabta igu xiran, mar walba i dhiirigeliya, mar walba jecel horumarkayga, mar walbana channelkayga soo booqda iyagoo daawda hadba waxaan usoo gudbay. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Asxaabtayda, waxaa jirta arrin labadan beri dhan socday, aan rabo hal iyo labo inaan wax un ka dhaho. Waxaa jirta clip ama clipyo dhowr ah, ilaa lix gaaraya, oo in badan wareegaya TikTok, oo ay in badan saameyn ku reebtay dadka iyo anigaba, oo ay walaashayda Maariish iyo aniga aan live isla saarnayn ah. Waxaan rabaa arrinkaa wax un inaan ka dhaho. Kolley maqaldamo waa Ilaah, ruuxa biniaadankana gaf waa ka dhici karaa, maba kusii jirtaba ruuxa markuu ruux dumar yahay. Gabadha walaashayda ah muuqaal waxay soo duubtay raaligelin ah. Waxaan leeyahay raaligelintaada aniga iyo asxaabtaydaba si wada jiraan kaaga guddoonnay. Qalad walbana casharaa laga bartaa. Dad badanaa jira aanan in badan fahansanayn waxa dhaliyey ama waxa sababay anigii Maarish inaan isku dhacno. Koley waxay ahayd dood yaroo taagnayd oo markaa laga hadlayay waxbarashada qofka jaahilka ah iyo qofka wax soo bartay. Waxaan ka hadlayay in aan dhiirigeliyo, in aan support gareeyo dhalinyarta aanan waxba baranin, waayo ruuxa markuu waxba soo baranin qaar baa nolosha ka give up gareeya ama nolosha iska dhiiba. Dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayay, anigaba intaan shahaadaan wataa oo 11 shahaado ah, haddana mustawihii aan ku habboonaa oo ah in shaqadii aan ka shaqeeya ahayd oo aanan calfan waayay, anigoo dhowr CV qoray, shaqada aan hadda ka shaqeeyay ay tahay shaqo aanan cilmigeeda lahayn, balse danta iyo waayaha adduun ay keentay. Marka dhalinyartii waxaan dhahay, never give up. Haddaadan waxba soo baranin, waxaa kuu banaan fursad ah in noloshaada aad horumarin kartid, waayo waxaan dhahay boqolaal waxaa jira maanta aanan magacooda qori karin, haddana ay shaqaalo u yihiin dad wax soo bartay oo ay xafiis u fadhiyaan. Marka lifeku waa opportunity. In badan intaa muran dhalisay aniga iyada. Koley habeenka waxay ka khaldanaa ma sheegi karo, walaashayda cafisayna iga tahay, waayo lifeka suu u bilowday 2 saac camalaan ku jirnay. Saa ay tahay labadaas saac ku jirnay, waxbaa ka dhadhacay. Anigoo aanan ku fogaanaynin oo aan rabin inaan arrinkaas ka hadlo, haddana waxaan focuska saarayaa raaligelinteeda oo ah waan ku raaligeliyay. Mar haddii lagu dhaho, waxaa waaye derbi meeshii ugu dambeysay oo la taaban lahaa ama madax meel ka sareysa oo la taaban lahaa ma jirto. Walaashayda, raaligelinta waan kaa guddoomay. Asxaabta igu xiran ama dhalinyarta mar walba i daawda ama walaalaha i jecel, waxaan leeyahay adikana ma dhici doonto wixii habeenka dhacay, dib dambena uma dhici doonto. Teeda kale, waxaa jira dhalinyaro badan oo attention raadis ah oo gabadha walaashayda qaladka ka dhacay iisoo tubaraacaya, raba sifa ani ay ugu caayaan ama ay ugu aflagaadeeyaan. Dhalinyartaa waxaan leeyahay, ku mashquulka kheyrka qorshe dhaamaa jira, waayo in aad naftaada maalgelisaa, in aad naftaada ku mashquushaa ayaa ka qaalisan ruux asaagaada inaad ku mashquushid. Waayo waqtiga wuxuu i baray, waayo waxaa jirta ruux markuu wax iga sheega ama ruux markuu iga xadgudbo aan aad u jeclaan jiray, laakiin waqtigaa wuxuu i baray silent is the best answer, yacni in aad ruuxa ka aamustid inay tahay jawaabta ugu habboon oo ruux bini aadan la siinayo. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro qaar ku taagan sifaha qooqa, yacni qooqa markuu kaa bato waa kugu laba qarxaa, heer waxaad gaaraysaa mustawihii markaa aad taagneed aad dhaaftid. Waayo dadka qaar waxay ku leeyihiin, gabadha intuu ag joogay muxuu hilfaha ugu laabi waaye gabadha asaa. Waxaa xeerka ragga maahan. Sharafka lagu sheegaya waxaa waaye hadba sida aad u ixtiraamtid caruurta iyo dumarka, sifo muujinaysa raganimo. Ninka ragga lagu sheegaya waxaa waaye Ragga wax waa shukaansadaa, hasaawana waa sameeyaa. Ragga wax waa raadiyaa, ficilna waa sameeyaa, laakiin ficil walba waqtigiisuu ku habboon yahay. Ma ahan gabar walba oo dhinacaada soo fariisata, ma ahan gabar walba oo ku dhoola cadaysa, ma ahan gabar walba oo kelmado qurxoon ku dhahda in isla markii damacaada automatic uu iyada uga xirmo. Halku dhigaa wuxuu yahay in sharafka uu ku jiro sida dumarka iyo caruurta aad u ixtiraantid. Hasaawahana wuxuu ku qurxoon yahay hadba garashadaada iyo garaadkaada ruuxuu ku siiyo in aad waqti la qaadatid. Walaalaha i jecel, mar walba i taageera, mar walba i dhiirigeliya, mar walbana garabkeyga ah, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Teeda kale, waxaan rabaa in aan aada ugu mahad celiyo dhalinyarta TikTokgeyga gaarsiiyey 1 milyan, YouTube-keygana half million gaarsiiyey. Dhammaan social mediayga inta aan baraha bulshada ku leeyahay, Facebook, Instagram, TikTok iyo YouTube, ku dhow 3 million people, waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Way adag tahay dad ku jecel, ku dhiirigeliya mar walba in la helo. Sidoo kale YouTube-keyga oo aan soo dhigay wax ka yar 400 oo video, 346 video ku dhawaad aan soo geliyay, maanta inaa half million ay gaarsiisaan, inta video aan soo geliyey iyo inta subscribe aan wato ay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Waxaan leeyahay jeceelka aad ii qabtaan adigana waa ku mahadsantihiin. Teeda kale, walaasheeda waxay ka dhawaajisay dhoola cadeynta jeeg jees jeesay ka ahayd, saa ay u aragtay. Waxaan leeyahay iyada iyo dadka lamidkaba, aniga dhoola cadeynta aadaan u jeclahay, waayo waa sunno. Teeda kale, had iyo jeer farxadda ayaan aada u jeclahay, waayo farxadda waa jiritaanka noloshaada. Inaad faraxsanaatid waqtiyada murugada ama waqtiyada farxadda intaba, inaad faraxsanaatid shaksiyadaada ayay daawo u tahay, waayo dhoola cadeynta iyo farxadda oo waxaan aniga jeclahay aan social median kusoo galay. Sharaf iyo karaamo. Haddana waxaan u yeeraa Samiixa si ay keeg yar iyo hadiyado yar ay ii diyaarisay aan si wada jira u jarno. Peace.
Lily, what are you doing?
Mukulaashan toban shaqo mukulaashana iisoo boodaan. Haddana maxishoonaysa darlaana inta ku imaanay halka mar ma usoo labistay. Anyway, intaas markaa ku gudbo, asxaabta maanta waxaa ila fadhiya Samiixa Khaliil oo safar ku maqnayd, iyadana imaaday.
Aad u weyn wallahi.
Aniga iyada waxay ku maqnayd Dubai, anigana waxaa ku maqnaa Australia. Marka having good time waa isku soo
Iga dhaaf dibaddan, ciilaa ku qabaaya, iga dhaaf baraca ku dhacday haywad.
Asxaabta, Samiixa waxaa leeyahay you welcome, soo dhawow. Walaashayda awa diiday waxay ugu talagashay wax malena mise halkay kale.
Adi Maalisgaare, maalisgaare, sug qabso qabso qabo.
From Carab miya barfuunka?
From Carab. Woohoo! Ii mahadnaq, ii mahadnaq.
Thank you.
Qofka ugu horeeyo gift ku siiyaa soo ma?
Maasha Allah.
Yeah.
Maasha Allah, thank you baba.
Anima laga horeeya. Waxaan ku leeyahay.
Keegan sidoo kale, keegan quruxda badanna aada ugu mahadsanta abaa. Waxaan leeyahay horta TikTok, reer TikTok aadan ugu mahadcelina. Waayo TikTok hadduusan jirin anna ma jirin.
Aad weyn, sug hal mar.
Alla ka Alla ka sokoow iyo waalidiinteyda iyo familigeyga, asxaabteyda 100%.
Iga qaad Zahra.
Sidoo kale waxaa abaal igu leh reer TikTok.
Aad weyn. Wallaahi.
Waayo TikTok waa meesha nolosha ka bilaabay. TikTok waa meesha Anoo YouTube-keyga subscribe zero ah.
Laguma caasin karo TikTok. Aad weyn.
Markii week igu gaarsiiyey wax ka badan 20,000 waa one week. Ii kala kiciyey. Marka reer TikTok, haddaadan adika jirin annaga ma jirin.
Ma jirin.
Idinku jisaari karno.
Aad weyn.
Inaan waqtigiina idin hurno, inaan subscribe helno, inaan like helno, in aragtideyna aan nolol ka samayno, daawashadeyna adikaa nagu dhiirigeli.
Aad weyn. Aad weyn.
Ruuxaanan bini aadamka u mahad celinina Rabbi subxaana wa tacaala ma xasuusto.
Aad u
Waayo mahad celinta bini aadamka ya.
Hay gadaashay sheeqa noqota tabliiqiinta baa ku
Ma kisto akhyaara ay half million gaarin.
Maasha Allah.
Akhyaar inaan noqdo.
Wax kale.
Marka Samiixa, hal iyo labo keegaana inaa ila jirtaa rabaa.
Diyaar abuu. Horta keeg qurux badan horteena yaalaa, 1 million jaaka ku qoran. Waxaan ku leeyahay kun sug 1001 jeer hambalyo.
Macun karaa. Maasha Allah.
Hambalyo, asxaabtaada waa muteysatay. Wiilkii laba, wiilka koowaad uu noqday oo Nairobi 1 million ka xiro.
Thank you.
Nairobi mehe, guud ahaan Kenya.
Maasha Allah, igu dar half million.
Half million.
Wiilkii ugu horeeya half million gaare.
Maasha Allah.
Igu dar yaa akhi, ama waa laga badanya.
Maya, ma jiro wax kaa badan, qof kaa badan ma jiro.
Maasha Allah.
Mafahamtay?
Dadka waa ii kaceen, waa ii hagar baxeen.
Jar baash noo jar yaaqe.
Samiixa, ada qayli jooji karta.
Sii loo jebin jir maxay ahayd? Sugya. Le waa la riixamo.
Hadabada farta ka geli, farta kaga aruur dabada. Astaghfirullah, laa ilaaha illa Allah. Keeg maxaa loo cuno keeg?
Maanta kale xalaal waay.
Keeg maxaa cunaa inuu naga sameeyaa?
Aamus adiga, farxad minala weligay baasha ma jibinin.
Odayga yeel uusta ku dhegta camal yeeli.
Jaraan ku dhahay, tan waa xalaal minalaahi, waa cuni kartaa dhexda ka.
Divide by two, half half deriska, half asxaabta, half adiga.
Iga qaad, isaga dhan qaado marwe.
Si bahal mar aan dhamiye. Adaan kugu barooweynaa.
Ay, marka qashinkaa lagu baro.
May qashin maha, korka qaad, korka qaad. Ar mid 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 may qaybta kor, qaybta kor nadiif waa, qaybta kor nadiif waa. Ya qashin ku dhiigle.
Kaala saas.
Qashin ku dhiigle.
Subka naga dhig, anaa ku tusaaye. Maxaa la dhahaa, korna mala aado, hoosna mala aado, dhex bartankaa laga bixiyaa.
Ah, wallaahi billahi.
Aqliga samee, aqliga aad u weyn.
Gabar dheer aqli.
Gale wuu! Hambalyo, hambalyaa qayb waa muteesataye.
Anna qaando.
Minaala.
Asxaabta waxaan leeyahay thank you, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato.
Aad weyn.
Sameexan waxaan leeyahay 2 million wax yaraa kaga dhiman, gobolka yar dhiman u dhamaystira.
Ii dhamaystira.
Ya.
Ii dhamaystira.
Qamiil iyo abo.
Meeqay dhiman?
Samiixa qamiil ilaahi
Samiixa qamiil, surwaal qamiil ninkaas waa wataaye.
Waana mahadsantiin, xalfadeeni yaraa waa noo dhamaatay, barfuunkiina waa ka guddoomay. Maxaa uran kugu dilay abaa?
Ur maaha, wallahi bilah, barfuunkan waa Chanel, aad waa qaali, waa qaali, 300 oo dirhaman kasoo bixiyey.
300 oo dirham. Samiix yaa kula qaaday? Yaa kula qaaday?
300 oo dirham waa yaqaanaan dadka Dubai iyo meelaha joogaan, soo fiiriya.
Hadiyad sideedaba yaraanna male, weynaanna male.
Wallahi malaha.
Walaasheeda waa kaa guddoomay, keegaadana waa kaa guddoomay. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobanin. Maxaa kusoo xireen?
Peace and love.
Halka milyan wax yaraa noogu dhiman.
Half million wax yara nooga dhiman.
Half milyan waa gaari.
Ma gaari.
Maxaa adiga gaa xaasidaa tahay, xaasidaa tahay, 1 milyan wax yaraa ka dhimanay.
1 milyan wax yaraa ka dhiman.
Maasha Allah.
Isla caawa waxaan rabaa 100,000 oo dheeraad ah. Farxadan darteeda.
Maasha Allah.
Nala qaybsada.
Reer Reer TikTokna.
Likes dalbo. Likes dalbo.
Reer TikTokna commentiga iska.
Commentiga likes dalbo.
30.
30K. Anna maxaa dalbaday? 50K.
Maanta waxaa Maanta waxaa Waa igu yaraan jirtay bale.
For him. 50K. Maya, 1 million aan dhihi lahaa, laakiin viewski waxaa isku fiiri kii kale. Hadduu 1 million viewska noo noqdo, 50K wuu noo noqonaa.
Thanks a lot.
Anoo cibaado xaggeedu ciiray, casiiska tuuga haweenka caagan, haweenka caagan, habeen cisaysan, cimilo fiican, mila cawaysun, caway ku arkay, caway ku arkay, cishkay daaray.